Saraakiisha talisyada qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida kana howlgala deegaanada Galmudug ayaa waxa ay iska doorteen guddi ka shaqayn doona ka qayb qaadashada gurmadka loo sameynayo dadka saameynta uu ku yeeshay webiga Shabeelle magaalada Beledweyne, kaas oo dhibaato xoogan ku hayay muddooyinkii lasoo dhaafay, islamarkaana hadda loo sameynayo gurmad looga hortegayo arrintaasi, maadaama dad aada u fara badan guryahooda biyuhu ay ka barakiciyeen. Kulan ay maanta saraakiishu ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ayay guddigani isaga qabteen, waxaana warbaahinta la wadaagay taliyaha booliiska caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, ahna taliyaha xasilinta caasimadda oo guddigani xoghayn u ah, Gaashaanle Cabdulaahi Xasan Macalin. Waxa uuna faahfaahin ka bixinayaa tirada xubnaha guddigani iyo waxyaabaha ay doonayaan inay qabtaan kuna caawiyaan dadka fatahaadaasi saameynta ku yeelatay magaalada Beledweyne.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi caalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay wasalam. Waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo warmurtiyeed ama qoraal ay qoreen saraakiisha ciidamada qalabka sida xoogga dalka, taliyaha qaybta 21aad, NISA, taliyaha ciidanka gaarka ah iyo booliiska, oo runtii si wada jir ah warqaddan u soo saaray. Warqaddan waxay ku saabsan tahay saraakiil isu xilqaantay dhibaatada ama ka jirta muxuu ahaa gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne, dadka Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan meeshaas, qaabkii loo gurmi lahaa oo meeshaas gargaar deg deg ah loogu gaarsii lahaa. Ujeeddo: isxilqaan guddiga gargaarka fatahaadaha webiga Shabeelle ee Beledweyne oo ka kooban ciidamada qalabka sida talisida kale ah qaybta 21aad, Danab qaybta 21aad, booliiska qaybta Galmudug, agaasinka ciidanka gaarka ah ee muxuu ahaa NISA. Saraakiisha ayaa waxa ay ka shaqaynayaan sidii loo gaarsiin lahaa gargaar deg deg ah dadka musiibadu ku dhacday ee magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha guddiga Cabdicasiis Cabdulaahi, waa sarreeye guuto Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje. Guddoomiye ku-xigeenka Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Axmed Caraale Xorow, guddoomiye ku-xigeenka waaye. Gaashaanle Cabdulaahi Xasan Cali xubin waa waxaa waaye xogayaha guddiga. Sarreeye guuto Mascuud Maxamed Warsame waa xubin guddiga ka tirsan. Gaashaanle Sare Axmed Maxamed Guuleed waa xubin guddiga ka tirsan. Gaashaanle Sare Cabdulaahi Cabdi Raage waa xubin guddiga ka tirsan. Gaashaanle Mukhtaar Cabdulle Xuseen xubin guddiga ka tirsan waaye. Gaashaanle Faysal Ibraahim Caanood xubin guddiga ka tirsan waaye. Gaashaanle Cabdi Maxamuud Maxamed iyo Dhamme Maxamed Cabdulqaadir Shiil iyo laba xidigle Maxamed Maxamuud Xasan Garlaqo. Guddigan waxay ka shaqeyn doonaan sidii bulshada reer Galmudug ay ugu aruuri lahaayeen waxay ay ugu tala galeen sadaqa ah dadka walaalahooda oo ku dhibaataysan ee degmada Beledweyne. Waxay ka shaqeyn doonaan oo kale ciidamada inay ka aruuriyaan, iyaguna waxay ugu talagalaan, saraakiisha qayb ka gooyaan, askarta qayb ka gooyaan, sidaasna ay ugu geeyaan dadkooda walaalahooda reer Beledweyne oo dhibaataysan. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.